Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa soo saartay go'aan lagu soo xirayo laguna soo qabanayo madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, iyadoo lagu eedeynayo dembiyo dagaal iyo gaboodfal in laga geystay dalka Ukraine intii weerarka ay Russia ku haysay. Warka ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalku waxa uu shaaca ka qaaday in eeddu ay tahay dhibka loo geystay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba carruur fara badan oo reer Ukraine ah oo aan si sharciga waafaqsanayn looga raray oo laga kaxeeyey dalka Ukraine lana geeyey waddanka Russia. Afhayeen u hadlay maxkamadda waxa uu shaaca ka qaaday arrimahan iyaga ah ee lagu eedeynayo madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ee lagu soo qabanaya inay yihiin kuwo keenaya in maxkamad lasoo joojiyo. Dowladda Russia ma aqoonsana maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida. Afhayeen u hadlay Russiana waxa uu sheegay go'aanka maxkamaddu inuu yahay kabadbadis iyo midaan haba yaraatee la aqbali karin. Laakiin go'aanka maxkamadda dembiyada dagaalka ee la yidhi ha lagu soo qabto, ha lagu soo xiro madaxweyne Vladimir Putin, waxaa hambaliyeeyey oo ku tilmaamay go'aan taariikhiya madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaa kale oo maxkamaddu ay amartay in lasoo qabto ninka ugu sarreeya arrimaha xuquuqda carruurta ee dalka Russia oo isagana la eedeynayo. Waxaa haddaba la eegayaa go'aankan iyo soo qabashada iyo xilliga ay suurtoobi karto iyo sida ay dhinaca Russia guud ahaanba falkan iyo go'aankan ay uga jawaabaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba.